Kaygu caawa waa Dhulbahanteysan yahay sidiisaba. Ka wareega, ka wareega. Daaroodna ha fiirsado, Soomaali weyna markhaati ha ka noqoto. Horta marka hore update idin siinayaayo, odayaashii Sool iyo Sanaag iyo Cayn matalayay ee Muqdisho joogay, Xamse iyo Xasan Sheekhi gogol la fadhiisteen, waa lagu kala dareersaday. Update idinkaga wadaa qodobadii laysku diiday ayaan horta idin siinayaa. Taas qodobka koowaadaan ka dhiganayaa. Ilaah idiima sama diiday. Qodobka labaadna, maanta Laascaano mar kale waxay martigelisay duqeyn baahsan ayay martigelisay, haddaad la socotaan, oo Gooja Cadda laga soo tuurayay, ciidamada Somaliland ka soo tuurayeen, dad shacbaa ku waxyeeloobay. Marka taa anoo ka duulayana waxbaa idinka weydiinayaa, runtan waa idiin sheegayaa. Aan usoo laabto isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee idinka majaraha idiin haya. Xamaray tageen, waa la socotaan. Wararka horta sheegaya Xasan iyo Xamsa casuumay, waa ka daba tegey. Ma casuumin, laakiin si sharaf leh oo dhaqan iyo karaamo leh bay horta usoo dhaweeyeen. Oo waxaa casuumay ninka aqalka sare ku xiga, Cabdi Xaashi, ee Dhulbahantaba qabanqaabada fikirka iyo shaqada lahaa. Saaxiib dhowna wuxuu leeyahay Xamse iyo Xasan. Horta ninkaasa shaqada watay wuxuu ku guuleystay Xamse iyo Xasan inuu istuso iyo isimada Soomaaliyana. Dee madaxdeeda isimada qabiilkay doona ha noqdaan, sharaf gaaray leeyihin horta sidoodaba. Warnimayow, maxaa rabtaan? Waa maanta ilan Sool iyo Sanaag nimanka matalaya siyaasiyiin gaar oo hadda madaxweyne ma laha, laakiin ayagaa madaxweyne iyo wax walba u ah. Waa sax. Nimayow, maxaa rabtaan? Waaye waxba layskuma reeban. Xasan Sheekho iyo Xamsow, waxaan rabnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul Khaatumo State la yidhaah oo la mida maamulada dalka sida Puntland iyo Galmudug in annagana aan noo ansixisaana rabnaa horta, oo qabanqaabadeeda la galo hadda, annagoo isimada ah iyo Dhulbaahantaha ka nimid dal iyo dibadna. Intaasay wataan, intaas inaa qabataan. Kow, maxaa kale? Haddana maayar Laascaano leedahay in Xasan Sheekh uu ku dhawaaqo oo dowladda dhexe hoos imaanayo. Warmada labadaas qodobaa wadataan. Haa, nimayow, soo dhawaada. Xasan wuxuu yidhi iyo Xamseba wasla qabaane. Horta qariiradda Soomaaliya waa wada naqaanaa, laakiin caalamka waxaa ka qoran Somaliland iyo Soomaaliya. Yaan la ictiraafin haddii la rabo. Hadda runaa laisku sheegaa, mogtahay? Waqooyiga Soomaaliyana si gaara loola macaamilaa, safaaradaa ka furan, wax walbaa ka furan, koonfurtana waxbaa ka furan. Marka wuxuu dhaha qariiradda Somalilandaad ku jirtaan horto, oo qabiilada Somaliland degan baa ku jirtaan. Waana run, waa ku jiraan, qariiradday ku jiraan. Marka wuxuu dhahaa aniga Qaatumo Farmaaja ku dhiiran waaye, haddaan aniga ku dhiiradana maba xumo, waaba u qalantaan Khaatumo State oo reero badana dego, maamul waaba istaahishaane. Colaada hadda taagan Gooja Cadde iyo midda ka taagan Samakaab iyo Yagoori bay horta sii xumeynaysaa, oo Isaaqa ku cararaya oo ku sii fogaanaya. Dowladdan qorshaha ee wadatay qof iyo codka iyo waxanaanka hadda wax u wadnana inaan Somaliland soo xareynaan rabnaaye, inaan ayaga sii fogeyno ma rabno. Horta wada hadal ayaan rabnaa inaan wada qaadanno. Warsee wada hadalku geli karnaa nin Muuse Biixi liiro Gooja Cadda noo fadhiya oo ummaddii naga qaxiyey oo na dilaya? See wada hadal ula galnaa? Waa su-aal moogta iyadana. Wuxuu dhahay Jabuuti iyo Etoobiya, labadaas waddankaa rabtaan ayaa gogolnii la dhigayaa. Muuse Biixi iyo idinka ama Somaliland iyo idinka, dadku Soomaali weeye, wada hadla, heshiiya, kadibna idinkoo iswadataan dowladda dhexe aan wax isku darsanno. Mayay dhaheen, Jabuuti aanan tegeyn, waxaanan tegeynay dhaheen Etoobiya, Muuse Biixin la hadli mayno. Intaasna haddaadan samey karinna, faataxee hadda maayar Laascaana noogu dhawaaq oo dowladda hoos imaada. Waa ku daarasho mogtahay, ma samayn karo dhawaaq. Isla xaaladii kaga sii daraysaa. Wax kastaan idinla jeclaha wanaaga, laakiin wixii dhinac aan kusoo dhaweysanayo dhinacna iiga cararayo, hadda dowladdan iyo mid hore iyo mid soo socoto cid ku dhawaan karta male. Gogashoo lagu kala kacay. Dhaqanka maadaama dhaqan ay yihiin Soomaalidan dhaqanka ku weyn yahay, dhaqankii Abgaal ama Mudulood baa casuumay, waa loo shirbay, waa loo tumay, casho sharaf, adduunyo, shirib, wax walbo. Warnimay waxaa la haddaan Muduloodnahay, Soomaalinimada daday ku weyntaa tihiin, dad Soomaalinimada jeclaa tihiin, garab istaagna diyaar idinla nahay. Dhaqankii Habargidiraa casuumay ayagana Madarkicis si lamida sidoo kale.
Murusadaa casuumas, adiga Hawiyo dhan garab istaagay u muujiyeen, laakiin gogashaas waa lagu kala kac. Intaas wey horta, cid kale aad weydiinaysaan ma jirto. Waxaase rabaa maanta mar kale duqeyn baahsan baa ka dhacday Laascaano, dad shacabaa ku waxyeeloobay, Gooja Caddaan laga soo riday. Waaya marka qof Soomaaliya ama Dhulbahanta ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Ogaadeen ha noqdo ou dhinto ama geeriyoonaya ama marxalad ay haysato, xanuunkaas Soomaaliya oo dhan ay horta taabanaysaa, Laascaanana kuma jirto. Marka taas anuu ka duulaya, warnimo yahow Dhulbahantow, caawa su'aalo adinka aa isweydiinaysaan laakiin Soomaalida aan dhex imaanin baan rabaa Soomaaliya oo dhan su-aasha ay qabto inaan weydiiyo. Laascaano dhowr kun oo qofaa banaankeeda joogta, yaa laysdabaalinin, oo Soomaali ah oo xaq u leh inay magaaladooda joogaan, ku damaashaadaan, ganacsi ka samaystaan, u noolaadaan sida Soomaalida Puntland iyo mataqaanaa Galmudug sida u nool yihiin iyo Hargeysaba inay u noolaadaan. Dad xaq ula ayaa horta banaanka magaalada qaxooti ku ah, dad waayeele ah, dad xanuunsan, dad baahyo gaara qaba, dad daruufeysa dhinac kasta. Waxaana keenayo cidna cid kama laan dheereysanee dagaalka meesha. Maqaaxiday haysteen, supermarketyo haysteen, waa baashaalayeen. Waxay u qaxeen wiilal Dhulbahanta ah baa niman indho soo xirtay oo Isaaqa naga dila. 7 bilood maanta imisaa dhimatay? Dagaalka maanta ka duulayaya intay dhimatay Allah u naxariistee, meeqaa 7 bilood dhimatay? Alaysa minkum min rajul rashiid? Meeqaa dhimatay 7 bilood? Yaa tolay, yaa tolay, yaa tolay, sida Xamse sheegayay ayaa samayseen. Maxaa laga faa'iiday oo soo kordhay? Maxaa laga faa'iiday? Yaa tolay, yaa tolay, berigii Dhulbahanta dagaalayay dhowr jeeraan ka hadlaye, waa waxbaaba la sii socdaba. Maantana wax ma socdaan. 7 bilood wiil Daarood idinkuma yara, wiil Harti aan eraad idinkuma yara, maal Harti idinkuma yara, mataqa hub Harti idinkuma yara. War niman yahow, anigu maanta caawa mid iga qora horta. Haddii wiilo lasoo dilo, niman afduubtay ay dilayeen, maanta kumanaana dhimata horta. Dadkuna waa Soomaali, waa ehel, waa qaraabo, banaanka magaalada jooga, ganacsiyay rabaan. Haddii hanti la yidhaahna, ayuutooyinka waa lasoo wada jaray. Xawaalada Taaj iyo Dahabshiil Laascaana haddaa tagtay ilaa Garowe, lacag ma taala lagu leeyahay, sida lacagta loo soo buuxinaya keliya. War niman yahow, Soomaali afkeedan ku hadlayaaye, Laascaano mashruuca ka socda? Hadduu mashruuc ka socdo, masaakiintaas adduun iyo aakhira waa la isweydiinayaa. Dadka halkaasi ka qaxay ee bannaanka magaalada jooga, wallahi waa la isweydiin doonaa. Walaa garaadow, walaa taliyow, walaa jaranaalow, har haddaad dagaal dad u socdo uma ekidiine. Anigu mid iga qora. Hadda ka hor waa idiin sheegay horta, kaartada Muuse Biixi ee uu Gooja Cadda la fadhiistay wuu idinkaga badiyey, because yaa tolaay, yaa tolaay, ma wada joogi karaan. Waatan Garowe loo laabtay, Ciise Riyoolo waa laabtay, Oortabla waa laabtay, inta waa la wada laabtay. Doorashada Puntland lagu wada laabtay. Awalba doorasha inta loo joogay, Dhulbahanta keligii markuu ahaana waxbaa socday. Yaa tolaa inta meel dhigtaan, anigu maanta mid iga qora. Dadka sidoodaba haddaysan tawfiiq lahayn, 7 bilood waxa la iskula joogo tawfiiq maaha ee wax kaloo annaga aanan ogeyna halkaas ka socda, waxaanan anaga garanayn baa ka socda. Yaa tolaay iyo waxaan garanaynaa ka socdee. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo mid iga qora. Cabdiqaadir Boos, ninka ugu caqli yar baraha bulshada waaye, Dhulbahanta iga caqli badan oo well educated ah oo iga horeeyaa jiray, wax loo aamusay aniga waa garan waaye. Aniga maanta mid iga qori kartiin. 6 bil ka horaan waxaan iri, intiina xasuusatay iisoo qora, haddii sheekada sidaan kusii socoto oo sheekada sida Ukraine dagaalka sii dheeraado, xaaladda waaba xaaladda Ukraine, kuwaa laabanaya. Ciise Riyool laabtay, inta laabtay, inta haddana mid kale qortaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. War horta marka hore dadkiina unaxa ma u nixi weyseen oo dagaalka mashruuc ma laga dhigay? Ballan Ilaahay waxaa oo waa maalin adduun haddaan noolahay, Muuse iyo Somaliland garaadyo ayaga ay gacan ku sameysa oo samaysteen ayay samaysteen horta oo Dhulbahanta ah. Ilaan kuwa waa kasoo horjeedaan, waa isdiidan yihiin, soo maaha? Maxaa dhacaya marka? Maxaa xiga garaadada la sameeyey? Maxaa xiga mataqaanaa? Marka siyaasadda haddaa fahamsan tihiin, beesooyin iyo boorso beesaa lacaga inta loo soo dhiibo, haddana maxaa maqli doontaan? Laba tignika ayaa Laascaano ka baxday oo oog gashay, afar tignika oo Jaamac Siyaada baxday, Gooja Cadday iska xaadiriyeen. Micnaha dhaqanka dagaalkaaba noocaasaba, micnaha dhaqanka dagaalka markuu dheeraado oo tawfiiqda baaba'do ayuu noocaas isku bedelaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Dhulbahante, dagaalka meeshuu ka bilowda haddaa i fahmaysaan, Yuusan ku soo laaban. Intaas wixii waxgarada fahmaya maahan, soo maaha? Dadkan masaakiinta idinku abtirsada oo hooyo leh ee aabba leh, haddii idinka xawaalado iyo taaj iyo gabdhaha badi idiin soo dhiibayaan, ciidamada halkaas fadhiyow, hooyooyinkaas cid u maqan Soomaaliyeed ma lehe. Damiir baa nagu jire, magaalada ku soo celiya oo wada hadal gala. Wada hadalaa dhaama kan hadda lagu jiro 7 bilood. Haddee madaafiic soo ridaa, waa ku rideynaa maalin kasta Laascaana madaafiic. Laascaana ma Baaqmuud may noqotay? Ii sheeg. Iyo Kiev ma xaqay u leedahay Laascaana maalin kasta in lagu dhinto? War nimay laba maada bes waaye. Niman dagaalamayo raggaa iska dhicin iska saari kara noqda, ama ragga la heshiiye waa idinka adkaadeen la heshiiye. Labadaasay dadka deegaanka bannaanka joogo ayaa igu ehelay, labadaas bisa anfacda. Magaalada lagu qayilayaa, gabdhaha hagbad soo diraya, jawaano lacagaa daasada la dhiganayaa, waa lagu dhuuqayaa. Haddii wax la dhuuqayo 7 bilood ceeb waay, ka badan lama dhuuqa xataa. Dadkaas unaha intii maanta Laascaano ku dhimatay, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Dad Soomaaliyeed oo dhan, ama Isaaq ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, dad muslimiin oo baaba'aya, annaga sumcadaro nagu tahay, aan iscanaanano. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa oo cibaado u badnaa.